Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan ka soo baxnay Saciid ibni Caamir, waxaan meesha ka gelaynaa saxaabigii labaad oo ah Atufayl bin Camar Addawsiy. Waan soo tilmaamnay nin kasta oo saxaabiya halkudhig ayuu leeyahay. Tufayl bin Camar waxaa halkudhig looga dhigay "Allaahuma jcal lahu", Ilaahayow u yeel buu dhahay, lahu Tufayl aayatan, aayad ama calaamo oo tuciinuhu u kaalmaysa calaa maa yanwaa, wixii uu niyeystay oo min alkhayri, khayrka markaa ah. Atufayl bin Camar, Tufayl bin Camar Addawsiyu ninka la yidhaahdo waa sayidu qabiilati Dawsin, reerka qabiila Daws la yidhaahda sayidkooda ayuu ahaa fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Wa shariifun, nin shariif ah oo min ashraafi alcarabi, carab kuwooda ugu ashraafsan ka mid ah, almarmuuqiina oo muuqda ayuu ka mid ahaa Tufayl. Wa waaxidun, mid oo min asxaabi almaru'aati, asxaabta aragtida u saaxiibka ah, almacduudiina ee farakutiriskana waa ka mid ahaa. Laa tanzilu, ma degaynin, lahu asaga qidirun dheri can naarin, naarta iyo dabka xaggiisa kama dejinaynin. Walaa yuusadu lahu, mana laga xiri jirin, lahu asaga baabun albaab amaama taariqu, mid soo garaacay albaabka hortiisa lagama celin jirin. Tufayl caadadiisa waxaa ka mid ahaan jirta yutcimu aljaa'ica, ninka baahan ayuu quudin jiray. Wa yu'amminu alkhaa'ifa, ninka cabsanayana waa aamin gelin jiray. Wa yujiiru almustajiira, ninka magangelyada weydiistana waa magangelin jiray. Sidaa ayaa lagu yaqiinay Tufayl. Wa huwa asagu ilaa daalika waxaa arrintaa u dheerayd adiibun ariibun labiibun inuu ahaa, macnaha nin dhugmo iyo kas iyo garaad iyo caqli leh. Wa shaacirun, shaacir ayuu ahaa, gabayaa, murhifu lxisi, dareenka xisi, dareenkiisa uu adag yahay, raqiiqu shucuuri, shacuurtiisa iyo shacaarka uu leeyahayna ay markaa jilcan tahay. Basiirun, wuxuu kala kasi jiray ama kala bixin jiray, uu arki jiray bixulwi lbayaani wa murihi, hadalka kiisa macaan iyo kiisa qaraar. Xaysu tafcalu, wuxuu ku samayn jiray fiihi dhexdiisa alkelimatu, kelimada, ficla sixri, sida sixirka oo kale ayay kelimadiisu ahayd. Haadara, wuxuu ka soo dheentay ama uu ka soo baxay Atufayl ninka la dhaho manaasila qowmihi, qoomkiisii meelihii ay deganaayeen oo fii Tihaamata, Tihaama ku taala. Mutawajihan, wuxuu soo aaday ilaa Makkata, Maka ayuu soo aaday, waana weli asoon soo islaamin oo gaal ah. Waraxa assiraacu, dagaal ayaa ka dhaxeeyey oo daa'iratun ka socday bayna rasuuli alkariimi, rasuulka kariimkaa salawaatuullaahi calayhi, iyo wa kufaari Qurayshi, Quraysh gaaladooda. Kullun, mid kasta oo nebiga iyo kaafiriinta ka mida, yuriidu, wuxuu rabay an yaksiba, inuu u kasbado, linafsihi, nafsadiisa, al ansaara, kuwa taageera, wayjtadibu, uu u soo jiito, lixisbihi, xisbigiisa, al acwaana, kuwa cawn iyo kaalmeeyayaal u noqda, kaasuu qof kastaa ku dadaalayay. Faarasuulu, rasuulka salawaatuullaahi calayh wasalaamuhu calayh, yadcuu, wuxuu dadka ugu wacayay lirabbihi, diinta rabbigiisa. Wasalaaxuhu, hubkiisa uu watayna wuxuu ahaa aliimaanu waalxaqu, iimaanka iyo xaqa. Wa kufaaru Qurayshi, Quraysh gaaladoodana, yuqaawamuuna, waxay hor istaagayeen dacwatahu, diintiisa, likulli silaaxin, hub walba ayagoo adeegsanaya. Wayasuduuna, waxay ka jeedinayeen annaasa, dadka, canhu, rasuulka xaggiisa, bikulli wasiilatin, waddo kasta oy awoodi karaan inay uga leexiyaan. Wawajada, wuxuu helay Atufaylu, Tufayl, nafsahu, nafsadiisa, yadkhulu, inuu gelayo, fii haadihi almacrika, dagaalka inuuba ka dhex galay, calaa gayri uhbatin, asagoon u diyaargaroobin. Macnaa wuxuuba is arkayba asagoo dagaalkii ku dhex jira diyaargarow la'aan. Wayakhuudu, ku dhex dabaalanaya, khimaaraha, moolkeeda iyo gudaheeda, can gayri qasadin, qasad la'aan. Fa huwa lam yaqdam ilaa haada, ilaa Makka, asagu uma soo gelin magaalada Maka, lihaada algarad, dantaas ah inuu dagaalkaa galo. Walaa khatara lahu amru Muxammadin, Nebi Moxamed amarkiisa iyo wa Qurayshna, qabla daalika, markaa horteeda maskaxdiisa ma gelin, calaa baalin, wax dan ah kama gelin.
Wa min hunaa, meeshaas ayaa kaanad litufayli, Tufayl waxaa uga sugnaa, bin Camar addawsi, maca haada asiraaci, dagaalkaa isagoo ku jira, xikaayatan, xikaayo iyo sheekaa ku jirta, laa tunsaa, aan la hilmaami karin, ee falnastamic ilayha, aan dhegaysano qisadaas cajiibka lehaa soo socota ee asaga uu ku sameeyey ninka la yidhaahdo Tufayl ibni Camar. Fa innahaa, maxaa yeelay, min gharaa'ibi alqisasi, qisooyinka kuwa ugu cajaa'ibta badanay ka mid tahay. Xaddatha, wuxuu ka sheekeeyey Atufayl, qaala wuxuu yidhi: qadimtu Makata, Maka ayaan soo galay. Famaa in ra'aanii, ima arkin, saadatu Qurayshin, Quraysh madaxyaalkooda, xataa aqbaluu, ilaa ay isoo qaabileen, calaya, korkayga. Markay gaaladii arkeen way isoo qaabileen. Faraxabuu bi, way isoo dhoweeyeen, akrama ataxriiri, soo dhowayntan u fiican. Wa anziluunii, way i dejiyeen, fiihim, dhexdooda, acaza manzilin, mansilkan ugu qiimaha badan. Waxay rabaan inay kasbadaan bacdamaa nin qiimo leh uu yahay uusan nebiga rumaynin. Uma kabacdi ijtamaca ilaya, waxay iisoo kulmeen, saadatuhum, kuwooda saadada ah, waa madaxda, iyo wa kubaraa'ahum, kuwooda waaweyn ayaa iisoo kulmay. Wa qaaluu, waxay ii dhaheen: yaa Tufaylu, Tufaylow, innaka adiga qad qadimta, waxaad soo gashay, bilaadana, bilaadkeenna ayaad soo gashay. Wa haada arajulu, ninkan, alladii yazcumu, sheeganaya, annahu nebiyun, inuu nebi yahayna, waa Nebi Maxamede, qad afsada, wuxuu naga fasahaadiyey, amranaa, amarkeena, wamazaqa, wuxuu googooyey, shamlanaa, wadajirkeena, washatata, wuxuu kala furfuray, jamaacatanaa, wadajirkeena. Wanaxnu inamaa nakhshaa, waxaan kuu cabsanaynaa, an yaxilla bika, inuu ku dego adiga, iyo wa bizacaamaatika, iyo kuwa zacmadaada ah oo fii qowmika, qoomkaaga ah, maa qad xalla binaa, wixii annaga nagu degay inuu kugu dhacan ka cabsanaynaaye. Falaa tukallim arajula, ninkaan hala hadlin. Magaalada Maka haddaad gasho, Maxamed ha iskula hadlin. Walaa tasmacanna minhu shay-an, hadalna ha ka dhegaysanin, waayo fa ina lahu, wuxuu leeyahay, qowlan, hadal oo kasixri, sixirka oo kale ah, yafraqu bayna alwaladi wa abiihi, wiilka iyo aabbihiis ayuu kala geeyaa, wa bayna alakhi wa akhiihi, walaalka iyo walaalkiis, wa bayna azawjati wa zawjiha, ninka iyo naagtiisa hadal kala geeya ayuu wadaaye, weligaa hadalkiisa ha dhegaysanin. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: fawallaahi yaan ku dhaartee, maa zaaluu bii, kama aysan suulin gaaladii, yaqusuuna, inay iiga sheekaynayaan, calaya, korkayga, min gharaa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisa kuwa ugu cajaa'ibta iyo qariibka badan, oo wayukhawifuunanii, ay igu cabsigelinayaan, calaa nafsii, nafsadayda, iyo wa qowmii, qoomkayga, bicajaa'ibi afcaalihi, ficiladiisa kuwa ugu yaabka badan. Saas kama zuulin oo waa igu wadeen, xataa ajmactu, ilaa aan goostay, amrii, amarkayga, calaa anlaa aqtariba minhu, inaanan Nebi Maxamed u dhowaaninba, wa anlaa ukallimuhu, inaanan la hadlin, aw asmaca minhu shay-an, ama waxba aan ka dhegaysanin. Go'aan ayaan ku gaaray. Walamaa gadawtu ila almasjidi, xaramka markaan u qeyrtay, litawaafi, saan ugu tawaafa, bilkacbati, Kacbada, iyo watabaruki, inaan barakaysto, biasnaamiha, asnaamta Kacbada taalla, allatii kunnaa ilayha, aan ahaan jirnay xaggooda, naxuju, kuwa u soo xajiya, wa iyaaha nacdamu, oon weynayn jirnay. Markaan soo aaday, buu yidhi Tufayl, xashawtu, waxaan ku cubtay, fii udunaya, labadeeda dhagood, qutnan, suuf ayaan ku soo cubay, buu yidhi, khawfan, anoo ka cabsanaya, min an yulaamisa, inay taabato, samcii, dhegahayga, shay-un, shay oo min qowli Muxamed, Moxamed qowlkiisa kamida, anoo nacaya wax yar inuu isoo gaaro, aan dhagahaygii suuf ku soo cubay. Laakinii, laakiinse anigu, maa in daqaltu lmasjida, masjidkii maba soo gelinba, waa Kacbadee, xataa wajadtuhu, ilaa aan helay nebigoo qaa'iman, taagan, yusallii, ku dukanaya, cinda alkacbati, Kacbada agteeda, salaatan, salaad, hayra salaatinaa, salaadeenoo kale aan ahayn, wayatacabadu cibaadatan, cibaada ku cibaadaysanaya, hayra cibaadatina, cibaadadeena aan ahayn. Fa asaranii, waxa i farax geliyey, buu yidhi, mandarahu, muuqaalkiisa, nebiga muuqaalkiisa, aragtidiisii, nadarkiisa ayaa i farax geliyey. Wahazatanii, waxa i dhaqdhaqaajiyey, cibaadatahu, cibaadadiisa. Wawajadtu, waxaan ka helay, nafsii, nafsadayda, adnuu minhu, anuu u dhowaanaya xaggiisa, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib.
Anoo tartiib tartiib ugu dhowaanaya ayaan is arkay buu yidhi, calaa gayri qasadin, anoon qasad ula jeedin, minii xaggayga, xataa asbaxtu, ilaa aan ahaadayba qariiban minhu, meel asaga u dhow, meel nebiga u dhow ilaa aan gaaray. Wa'aba allaahu, ilaahayna waa diiday, ilaa an yasila, inuu gaarsiiyo maahane, ilaa samcii, dhegahayga, bacdu mimaa yaquulu, hadallada uu ku hadlayo qayb ka mid ah inuu dhegahayga gaarsiiyo ilaahay maahane wax kale uu diiday. Fasamictu, waxaan ka maqlay nebiga kalaaman, hadal xasanan wanaagsan. Wa qultu fii nafsii, nafsadaydaa waxaan ka idhi: sakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weysa, yaa Tufaylu, Tufaylow, asaa is haystaa. Innaka la rajulun, nin baa tahay, labiibun, caaqil ah, shaacirun, gabyaa ah. Wamaa yakhfaa, kaama qarsoona, calayka, korkaaga kama qarsoona, alxasanu min alqabiixi, shayga fiican iyo kan xun. Famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad iska dhegaysato, min arajuli, ninkan, maa yaquul, wuxuu sheegaayo? Fain kaana aladii ya'tii bihi, shayga uu la yimid hadduu xasanan wanaagsan yahayna, qabiltahu, aada aqbashid. Wain kaana qabiixan, hadduu kula xumaadana, taragtahu, aad ka tagtide. Saamaa yeeshaa isdahay buu yidhi. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma makastu, waa nagaaday, xataa insarafa, ilaa uu ka gadoomay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay uu u gadoomay, ilaa beytihi, gurigiisa. Faattabictuhu, waa raacay, xataa idaa dakala daarahu, ilaa gurigiisii uu galay nebiga, dakhaltu calayhi, waa ka dabagalay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: yaa Muxammadun, Muxamedow, ina qawmaka, qoomkaagii, qad qaaluu lii, waxay iga kaa dhaheen, canka, xaggaaga, kada wa kada wa kada, waxaasay dhaheen buu dhahay markaan soo galay Maka. Fawallaahi yaan ku dhaartee, maa barixuu, kama aysan suulin, yukhawifuunanii, inay igu cabsigelinayaan, min amrika, amarkaaga, xataa sadadtu, ilaa aan ku daboolay, udunaya, dhegahayga, biqutunin, suuf, lianlaa asmaca qawlaka, saan hadalkaaga u maqlin. Uma kabacdi aba allaahu, Ilaahay waa diiday, ilaa an yusmicnii, inuu imaqalsiiyo maahana, shay-an, shay oo minhu, hadalkaaga ka mid ah. Fawajadtu, waxaan helay, xasanan, inuu wanaagsan yahay, ee fa acrid, ii bandhig, calaya, korkeyga, amraka, amarkaaga ii bandhig sida xaalkiisu yahay. Facarada, wuu ii bandhigay, calaya, korkeyga, amruhu, amarkiisa. Wa qara'a lii, wuxuu ii akhriyey rasuulka suuratu likhlaas, waa qul huwalle, waalfalaqi, suuratu Falaq. Fawallaahi ayaan ku dhaartaye, maa samictu, ma maqlin, qawlan, hadal, axsana, ka fiican, min qowlihi, nebiga qowlkiisa. Walaa ra'aytu, ma arkin, amran, amar, acdala, ka toosan, min amrihi, amarkiisa. Cinda daalika, markaa agteedana, basadtu yadii, gacanteyda ayaan lahu, rasuulka u fidiyey. Washahidtu, waxaan qiray, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llahi, wadakhaltu fi lislaam, islaamkaana markaa soo galay buu dhahay. Sidaas ayuu ku islaamay ninka la dhaho Tufayl ibni Camr Addawsiyu. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu dhahay: uma kabacdi aqamtu, waa nagaaday, fii Makkata, makaanba iska fadhiistay, zamanan, waqti, tacallamtu fiihi, waxaan bartay, umuura alislaami, oo umuurta islaamka, axkaamta diinka. Waxafadtu fiihi, waxaan ku xifdiyey Maka, maa tayasara lii, wixii ii fududaaday oo min alqur'aani, qur'aanka kariimka ah. Walamaa cazamtu, markaan goostay, cala alcuudati, noqosho, ilaa qawmii, qoomkayga aan u noqday, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii anigu imru'un, shaksi ayaan ahay, mutaacun, la ateeco, fii cashiiratii, cashiiradayda iyo tolkayga waa iga dambeeyaan oo amarkaygaa la qaataa. Wa ana raajicun ilayhim, waan u noqonaa. Wadaaciihim, waxaan ugu wacayaa buu dhahay, ila alislaami, islaamnimadaan ugu wacaa, ee fadcu llaaha, Ilaahay ii tuug, an yajcala lii, inuu ii sameeyo, aayatan, calaamo, oo takuunu lii, ii noqoto, cawnan, kaalmo, fii maa adcuuhum, waxaan ugu wacaya Ilaahay xaggiisa, shay karaamo ah Ilaahay inuu isiiyey ogaadaan inaan karaamo wato, oo markaa ay igu rumeeyaan oo diinka aan ugu wacayo ay ogaadaan inuu yahay mid markaa xaq ah. Rasuulka Allow, Ilaahay ii tuug. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: allaahumma ajcal lahu aaya, Ilaahayow aayad u sameey, Ilaahayow calaamad u sameey ayuu yidhi nebiga. Fakharajtu ilaa qawmi, qoomkaygii ayaan soo aaday, xataa idaa kuntu, markii aan ahaaday, fii mawdicin, meel, mushrifin, oo sarraysa, calaa manaasilihim, meelihii ay deganaayeen, waqaca nuurun, nuur ayaa ka soo baxay, fii maa bayna caynaya, labadeeda indhood inta u dhaxaysa, mithlu lmisbaaxi, oo sida faynuustoo kale markaa ah.
Karaamadii Ilaahay siin lahaa waay subxaanahu wa tacaala. Wejigayga inta u dhaxaysa ayaa iftiimay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: Allaahumma, lianna wuu ka cabsaday arrintaa, allaahuma ajcalhu, Ilaahayow ka yeel nuurkan fii kayri wajhii, meel aan wejigayga ahayn, waayo gaalada aaday u dhib badan yihiin. Fa innii akhshaa, waxaan ka cabsanaa, an yadunnuu, inay u maleeyaan, annahaa cuquubatun, ciqaabo inay tahay oo waqacat fii wajhii, wejigayga ku dhacday, limufaaraqati diinihim, markaan diinkooda faaruqay. Islaamnimada markuu galay ayuu Ilaahay ku ciqaabay inuu wejigiisa faynuus oo kale ka dhigo. Taas inay idhahaanaan ka cabsanaaye, Ilaahayow ka sameey oo meel aan imtaqaanaa wejigayga ahayn. Sidaa ayuu yidhi ninka la dhaho Tufayl. Fataxawala annuuru, nuurkii waa wareegay. Fawaqaca, wuxuu ku dhacay, fii ra'si sawtii, karbaashkayga madaxiisa ayuu noqday. Sawdkii aan watay buu yidhi madaxiisa ayaa iftiinkii uu gacay. Fajacala annaasu, dadku waxay guda galeen, yataraa'uuna daalika, inay istustusayaan, daalika annuuru, nuurkaas oo fii sawtii, karbaashkayga ku yaalla, kalqindiili, asagoo sidii faynuus almucallaqi oo laalaada oo kale uu yahay. Wa ana ahbitu ilayhim, anigana aan u soo hoobanayo, min ahaniyati, buurta aan uga soo hoobanayo. Falamaa nazaltu, markii aan u soo degay, ataanii abii, aabbahay baa ii yimid. Wa kaana aabbahay shayqan, oday buu ahaa, kabiiran oo weyn. Faqultu, isla markii intuu islaamin waxaan idhi: ilayka canii yaa abad, iga dhaqaaq aabbo, waayo falastu minka walasta minii, ani adi kaama mid ihi, adigana ani igama tihide. Qaala aabbahay wuxuu dhahay: walima yaa bunaya, maxaa dhacay wiilkaygiiyow? Qultu waxaan dhahay buu yidhi: qad aslamtu, waan islaamay aniga, wa taabactu, waxaan raacay, diina Muxamedin, Nebi Moxamed diinkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala aabbahay wuxuu ii yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow, diinii wa diinuka, diinii diinuka, macnaha diintaada diintayda waayo. Wuxuu ula jeedaa diintii aad raacdaan anna raacay, siduu ku islaamay. Faqultu waxaan idhi: idhab, bax waayahe, waqtasil, soo qubayso, watahir hiyaabaka, dharkaaga soo daahirso, uma tacaal, kaalay, xataa ucallimaka, ilaa aan ku baro, maa cullimtu, wixii laysoo baray oo aan bartay. Fadahaba aabbahay waa baxay, faاqtasala, waa soo qubaystay, watahara hiyaabahu, dharkiisuu soo daahirsaday. Uma jaaa, waa ii yimid. Facaradtu calayhi alislaam, islaamkii ayaan u bandhigay. Faaslama, aabbahay waa islaamay. Uma kabacdi jaa'at zawjatii, naagtaydii baa ii timid. Faqultu, iyadana intaysa islaamin waxaan idhi: ilayki canii, iga dhaqaaq adigana, falastu minki walasti minii, ani adikaa ma mid ihi, adigana ani iga mid ma tihide. Qaalad waxay tiri: walima, maxaa dhacay? Biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu furanaaye, maxaa dhacay? Faqultu waxaan idhi: faraqa baynii wa baynaka alislaam, adi io aan islaamkaana kala dhaqaajiyey. Faqad aslamtu, ani waa islaamay, wa taabactu diina Muxammadin ayaan raacay sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tihi: fadiinii diinuka, diinkaaga iyo diinkayga waa isku mid, diintaad aamintaan aaminay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fadhabii, bax adigana waayahe, fatadahirii, ku soo qubaysa, min maa'i disharaa, ceelka dishara la dhaho, ceelkaa ku soo qubaysa biyihiisa. Wadu shara waa sanamun, sanam oo lidawsin, reer Dows ay caabudi jireen. Xawlahu maa'un, biyo ayaa gaararkiisa yaalay. Yuhbitu min aljabali, buuraha ka soo qubtaa, buuro ahaa biyo ka soo dhex baxaa. Sanam meesha ku yaala ee reer Dows ilaah u ahaan jiray caabudi jireen, kaas ayaa ku yaalay. Marka dadku aad bay uga cabsan jireen biyaha, lama dhex geli jirin, ma lagu qubaysan jirin. Qofkii ku qubaystaa waxaa la dhihi jiray ilaahan sanabka ah aa dhib gaarsiinaya. Odaygan wuxuu yidhi: bax, sanabkaa laftigiisa ceelka meesha ku yaalo ilaaha laga dhiganaayo kaa markaa ku soo qubayso. Biabii bay tiri. Faqaalad waxay tiri: biabii, aabbahay, anta wa ummii, adi ayaan kugu furanaa iyo hooyadeeye. Waxaan ku dhammaystiraynaa cajalada number 2 haddii Ilah yidhahda. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faqaalad waxay tiri: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furanaya. Atakhshaa cala asabyati shay-an, shay inuu ku gaarsiiyo ama uu kugu asiibo maad ka cabsanaysaa, min disharaa, sanadka dishara la dhaho, sanadka dishara la dhaho oo dadka ilaah ay ka dhiganayaan maad ka cabsanaysaa? Faqultu waxaan idhi bay tiri, biabi anta wa ummi bay tiri, atakhshaa, waxaan ka cabsanaa dheh, cala sibyati, inuu igu asiibo, shay-an shay, min disharaa, sanadka dishara la dhaho, macnaa ilaaheenii dishara inuu wax na gaadhsiiyo haddaan agtiisa ku qubaysto, taasaan ka cabsanaa ay tiri. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: tabban laki walidisharaa, hoog aa kuu sugnaaday adi iyo disharaba, midkaan ilaaha laga dhiganaye dishara la dhaho iyo adigaba hoog iyo khasaaro arkee. Qultu laki, waxaan ku idhi, Idhabii bax, waqtisilii kusoo qubaysa, hunaaka meeshaa, baciidan waa meel ka fog, can innaasi dadkee. Wa ana daaminun anigaa ballankuu qaadaya, laka adiga, anlaa yafcala inuusan ku gaarsiin karin uu kugu samayn karin haada alxajara dhagaxaas alasama dhagoolaha ah shay-an waxba inuu ku gaarsiin karin. Iska dhaaf inuu ilaah yahay, dhagax sami ah, summi ohoon wax maqlaynin waayo, shay uu ku gaarsiinayo male, bax buu yidhi. Fadahabad way baxday, faاqtasalat way soo qubaysatay. Uma kabacdi jaa'ad way timid, facaradtu calayha waxaan u bandhigay dusheeda alislaama islaamnimadii, faaslamad ayaduna way islaamtay. Uma kabacdi dacawtu waxaan u wacay buu yidhi Tufayl Dawsan, qabiilkii reer Daws ayaan u wacay inay islaamka galaan. Fabata'uu calaya waa iga diideen oo way ka soo daaheen, ilaa Abaa Hurayrata maahane, Abaa Hurayra maahane inta kale way ka dib dhaceen. Faqad kaana asraca annaasi, Abaa Hurayra wuxuu ahaa dadka midka ugu degdega badan islaaman xagga islaamnimada. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi, faji'tu rasuula Allahi rasuulka allaan u imid sala allahu calayhi wasalam bimakkata asagoo Maka jooga, wa macii waxaa ila socday Abuu Hurayra. Faqaala liya annabiyu nebigu wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa waraa'aka yaa Tufaylu, Tufaylow gadaashaada maxaa jira, macnaha maxaa soo qabatay oo howl ah? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, quluubun qalbiyaalaan ka soo tegey, calayhaa akinatun daboola ku sugan, macnaa dadkii waa iga diideen, iyo wa kufrun shadiidun gaalnimo adag. Laqad galaba calaa dawsin, Dows waxaa ka qaalib noqday alfusuuqu waalcisyaan, faasiqnimo iyo caasiinimo, wayna diideen rasuulka Ilaahayow inay warkayga yeelaan. Faqaama rasuulu llahi rasuulkaa istaagay, fatawada'a waa weyse qaatay, wa sallaa waa dukaday, warafaca yadahu gacantiisa ayuu u taagay ila asamaa'i cirka. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi, falamaa ra'aytuhu markaan arkay kadaalika nebiga inuu sidaa sameeyey, khiftu waxaan ka cabsaday an yadacuu calaa qawmii inuu qoomkayga habaaro oo fayahlikuu marka ay halaagsamaan. Faqultu waxaan idhi, waa qawmaa, qoomkaygii waa halaagsameen. Markuu nebiga weys qaatay oo gacmaha kor uu u taagay, waxaan u malaynaya inuu rasuulku habaaraayo. Markaasaan idhi, waa qawmaa, qoomkaygiiyaw, laakin arasuula salawaatu ullaahi calayhi, laakiin rasuulka Ilaahay jacala wuxuu gudagalay yaquul inuu dhahaayo, allaahumma ahdi dawsan, Ilaahayow reer Dows hanuuni, allaahumma ahdi dawsan, allaahumma ahdi dawsan, Ilaahow reer Dows hanuuni. Saddex mar ayuu ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam. Uma iltafata wuxuu fiiriyey rasuulka ilaa Tufayl, liannahu siduu hadda isticmaalay si xunay ahayd in qofka uu dhaho wejigaaga wejigayga ka dhaqaaji, saan haddaad yeeli weysa ma kula hadlaay, wax fiican ma aha. Dadkana saas ma loo gaarsiiyo diinka, si usluub iyo deganaasho lahaa loogu talagalay. Marka rasuulku wuxuu fiiriyey Tufayl wa qaala wuxuu yidhi, irjic ilaa qawmika, hadda noqo, warfiq bihim u dhibri, macnaha naxariis ahaan ula hadal, si tartiiba diinka ugu sheeg, wadcuhum ila alislaami, islaamkana ugu wac. Waxaan aad leedahay wejiga wejiga xaraam, falastu minka walasta minii, waxaa lama rabo. Warfiq bihim, urifqi buu dhahay, deganaasho ugu sheeg dadka diinka, tartiib tartiib u gaarsii, wadcuhum ila alislaami, islaamkana markaa ugu wac. Qaala Tufayl wuxuu yidhi, falam azal kama suulin biardi Daws inaan ku suganahay, adcuuhum ila alislaami, islaamka aan ugu wacaayo, xataa haajara rasuulu llahi, ilaa rasuulku u hijrooday ila almadiinati, magaalada Madiino. Wamadad waxaa dhammaatay oo la gudbay Badarun dagaalkii Beder, wa Uxudun dagaalkii Uxud, waalkhandaqu iyo dagaalkii Khandaq. Faqadimtu cala annabiyi, nebigaan u soo galay, wa maciya waxaa ila socday 80 beytan, 80 qaws oo min Dawsin reer Daws ka ahoo aslamuu islaamay, wa xasuna islaamuhum, islaamkoodiina uu wanaagsanaaday. Waa markuu rifqigii iyo naxariistii u sameeyey dadku saasay usoo raaceen, laakiin markuu dhahay iga tag iyo wejigaaga iga leexi, dadku markaa way raaci waayeen. Fasura binaa waa nagu farxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wa ashama lanaa wuxuu qayb naga siiyey maca almuslimiina, muslimiinta micigooda uu nagula qayb daray, min khanaa'imi Khaybara, Khaybar xoolaheedii iyo khaniimadii laga soo qabsaday. Faqulnaa waxaana nidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, ijcalnaa naga yeel maymanataka midigtaada fii kulli ghaswatin, duulaan kastoo taqzuha aad u duulayso, wajcal shicaaranaa, calaamadeena iyo shicaarkana lagu yaqaanana mabruur, sidaa markaa ka dhig.
Macnaha baaqaan isugu baaqayna markaan jihaadka ku jirna mabruur ha noqdo, mar walbana dhinacaaga midigta ahna yeel, oo junaaxa jeyshakal eemana laga wadaa, ciidankaaga dhinaca midigta jooga mar kastaa nagu dar. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma kabacdi lam azal, kama zuulin, maca rasuulillaahi, inaan rasuulka la noolaado, sala allahu calayhi wasalam, xataa fataxa allahu calayhi Makkata, ilaa Ilaahay Maka uu u furay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, Tufaylaa dhahaya, ibcatnii, idir, ilaa Dilkafayni, sanamka Dilkafayn la dhaho ii dir, waayo asnaam badan ayaa jirtoo la caabudi jiray. Sanami waa sanam oo Camar ibnu Xamamata ninka la dhaho ay lahaayeen, Camar ibnu Xamama. Xataa axriqahu, ilaa aan soo gubo. Rasuulka Allow, sanamkaas ii dir buu dhahay, inaan soo gubaan rabaaye. Faadina lahu nabiyu, nebigu waa u idmay calayhi salaatu wasalaam. Fasaara ila asanami, sanamkii ayuu aaday, fii sariyatin, asagoo ciidan la socda oo min qowmihi, qoomkiisa ka mid ah. Falamaa balagahu, markii uu gaaray oo wahama uu damcay biixraaqihi inuu gubo, ijtamaca waxaa kusoo kulmay xawlahu gaararkiisa annisaa'u naago, waarijaalu rag, waalatfaalu ilmo, yatarabasuuna waxay sugaayeen bihi asaga Tufayl ashara, shar inay ku dhacdo, haddiiba ilaahoodii uu gubayo inay gacanta ka qalloocato ama indhool uu noqdo ama mashaakil kale uu ku dhaco, taasay sugaayeen naagihii iyo ilmihii iyo mataqaanaa raggii ayay sanadkaa caabudi jiray. Wayantadiruuna, waxay kaloo sugaayeen an tascaqahu, inay ku soo dhacdo saaciqatun biriq, in huwa naala, haddii uu dhib gaarsiiyo, haddii uu gaarsiiyo Dalkafayn, sanadkoodii Dalkafayn la dhaho, bidurin, wax dhibaato ah. Laakiin Tufayl aqbala cala asanami, sanamkii ayuu ka hortegay, calaa mashhadin min cubaadihi, dadkii caabudayay ayagoo meesha ay joogaan. Wajacala wuxuu gudagalay yudrimu annaara, dabku inuu ku gubayo, fii fu'aadihi, xabadkiisa, wahuwa yartajizu, asagoo heesaya Tufayl oo dhahaya: yaa dalkafayna lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xashawtu nnaara fii fu'aadika. Asoo saas dhahaya ayuu markaa gubayaa la yidhi. Yaa dalkafayni, Dalkafayn sanadkaanow, lastu ma tihid min cubaadika, kuwa cibaadada mutaysto in la caabudo mutaystay ma tihid adiga. Milaaduna, dhalmadeena ayaa aqdamu ka horaysay min milaadika, adiga milaadkaaga, waa anagaa gacanteena kugu soo suubinay adigoo dhanba. Inii anigu xashawtu naara, dabkan ku gubayaa, fii fu'aadika, xabadkan kaaga guba asoo dhahaya ayuu markaa gubay. Waxna Ilaahay ma gaarsiin subxaanahu wa tacaala. Wamaa in iltahamat innaaru, mar allaala markii ay naartii gubtay assanamu, sanamkii, xataa iltahamat macaha, waxaa micigeedii la gubtay maa tabaqiya min ashirki, wax allaala wixii shirki ku sugnaa oo fii qabiilati Dows ka mid ah. Macnaha way ka tanasuleen baa loola jeedaa shirkigii, way ogaadeen sanamkii ay ku dheganaayeen inuu wax taraynin. Fa aslama alqawmu jamiican, qoomkii oo dhan way islaameen. Waxasuna islaamuhum, islaamkoodiina waa wanaagsanaaday. Dalla Tufaylu, Tufayl wuxuu noqday bin Camar Addawsi bacda dalika, markaa kadib, mulaaziman, inuu laazimay uu ag fadhiistay lirasuuli illaahi salawaatu ullahi calayhi, xataa qubida annabiyu, ilaa nebiga uu dhintay sala allahu calayhi wasalam ee uu aaday ilaa jiwaari rabbihi, rabbigiis agtiisa. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markii kusoo wareegtay uu gacanta ku dhigay min bacdi rasuulka ka gadaal ilaa saaxibihi, saaxiibkiisii Asidiiq waa Abibakare, wadaca Tufaylu, Tufayl nafsahu, nafsadiisa, iyo wa sayfahu, sayftiisii, iyo waladahu, cunugiisii wuxuu ag dhigay fii taacati khaliifati rasuulillaahi, rasuulka khaliifkiisa inuu adeeco. Wuxuu yidhi: seefteyda iyo nafteydii canugeyga waa kaasa Abubakarow adaa iskale, meeshii jihaad la aadaayo markaa noo dir. Walamaa nashibat, markii ay bilaabatay xuruub ariddati, xuruubkii iyo dagaalkii riddada, nafara Tufaylu, Tufayl ayaa baxay waaye, fii taliicati jeyshi lmuslimiin, ciidanka muslimiinta horseedkoodii ayuu aaday oo lixarbi Musaylamati alkadaab, Musaylamatu lkadaab lala dagaalamayey. Wa macahu waxaa la jiray ibnahu, wiilkiisii Camar ahaa. Wa fii maa huwa fii ariiqihi, asagoo jidka kusii jira ila alyamaama, Yamaama markii loo socday, ra'aa wuxuu arkay Tufayl markuu jiiftay ruyaa, riyo ayuu ku riyooday. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku dhahay: innii ra'aytu ru'ya, riyaan xalay ku riyoodaye, facabiruuhaa lii, ii fasira riyadan, ii cabirow dhahay. Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu dhahay: ra'aytu, waxaan arkay, ana ra'sii, madaxayga, qad xuliqa, oo la xiiray.
Wa ana taa'iran shimbir kharaja inuu ka soo baxay min fami afkayga. Wa ana imra'atan naag adkhalatnii inay igelisay fii batnihaa caloosheeda. Wa ana ibnii wiilkeygii Camarna jacala inuu gudagalay yatalubunii inuu iga soo daba ordaayo xafiisan si deg deg ah, laakinahu laakiinse xiila waa la kala dhex galay baynii wa baynahu anii asaga. Isla markii caloosha ku qarsoomay intuusan isoo gaarin. Ii fasirow dhahay. Faqaaluu waxay dhaheen khayran, khayr le waa iska dhah, mushkila ma lehe. Faqaale wuxuu yidhi ma ii fasirine, amaa ana aniga wallaahi Allaan ku dhaartaye laqad awaltuhaa waan fasiray buu dhahay, anaa fasirtay. Amaa xalqu ra'si xiiritaanka madaxayga la xiiray buu dhahay, fadaalika waxa waaye annahu yuqtacu waa la goyn doonaa. Jihaadkaana laygu dilaa maantoo qoorteeda waa la goynaa. Wa ama ataa'ir shimbirka aladii kharaja min fami afkayga ka soo baxay fahuwa ruuxii, ruuxdaydii waay, waa dhimanaa buu dhahay. Wa ama almar'atu naagta allatii adkhalatnii igelisay fii batnihaa caloosheeda fahiya alardu dhulka waaye, tuxfaru lii waa lay qodaa, faudfanu waa laygu duugaa fii jawfihaa jawfkeedii gudaheeda. Wa inii anigu la arju waxaan rajaynayaa an uqtala in lay dili doono maanta shahiidan, shahiidnimo aan ku dhiman doono. Wa amaa talabu ibnii wiilkayga raadinta lii anuu iga soo daba ordaayey fahuwa yacni annahu yatlubu shahaada, canugaygana shahiidnimuu raadinaayay, allatii saaxdaa biha aan helay idaa adina Allah haddii Ilaahay uu idmo. Annahu yatlubu shahaadata shahiidnimuu raadinaayay, allatii saaxdaa biha idaa adina Allah Ilaahay nasiibku ugu dara hadduu asaga u idmo, laakinahu yudrikuhaa waa heli.